Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee kubadda cagta. Waxyaabihii ugu dambeeyay la hadalhayay ayaan dabcan muuqaalkan xoogaa ka yara sheekeysan doona, idinkana commentigina ka dhiibto waxyaabaha ugu dambeeyay kubadda cagtaan soo qaadan doonaa. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, waana ku mahadsantiin wanaagga noo muujisiin. Ciwaanada waxaa haysta marka hore tababaraha Liverpool aan ujeeda Jurgen Klopp oo shirka jaraa'id u qabto. Wuxuu sheegay in ay dabcan qasab tahay in Liverpool lagu sameeyo xagaagan isbedel xoogan. Wuxuu dhahay waqtiga dabcan hadda lagu sameyn lahaa isbedel lama joogo, laakiin wuxuu dhahay summerka markii la gaaro waxaa qasab ah naadiga isbedel xoogan in lagu sameeyo. Waxaan ka warqabnaa Liverpool jabkii ku dhacay kulankii ugu dambeeyay Real Madrid ku baashaashay oo 5-2 kaga badisay, niyajab xoogan la kulmeen Champions League. Haatan qarka wuxuu saaran ka haraan lugta labaad Santiago Bernabeu la tagaa bartamaha Maarso. Klopp iyo kooxdiisa niyajabkii dabcan Real Madrid ku dhigtay kasoo kabasha u baahantay. Isla sabdigaba waxay la ciyaarayaan kooxda Crystal Palace, kulan bilaaban doona 10:45 habeenimo xilliga Geeska Afrika. Saa darteed wuxuu leeyahay Klopp jabkii Real Madrid wuxuu dhahay waa baab kaleeto, hadda waa inaan u dagaalanaa kaalinta, wuxuu dhahay, afraad. Laakiin wuxuu dhahay waa qasab, kooxdan way daasho, dhahay isbedelaan u baahanay change-ga, laakiin wuxuu dhahay hadda ma dhici karo ilaan suuqa hadda waa xiran. Saa darteed marka Jurgen hadda wuxuu leeyahay bal sidaan isaga dulqaadanaa, wixii la wadi karna waa la wadaa, wixii naga fashilman waa naga fashilmay. Laakiin wuxuu leeyahay macalinka hadda wuxuu qirtay in la joogo in xilligii Liverpool isbedel xoogan lagu sameyn lahaa. Daawadayaasha qiimaha marka aragtidiina ka dhiibta Jurgen iyo siduu dabcan marka ugu dambeynta hadda uu qirtay ciyaartooyis uusan difaaci karin, uu leeyahay there should be a change, waa inuu isbedel jiraa summerka dabcan wax la keenaa. Waxaan ka warqabnaa Naby Keita kaleeto, ninka lagu magacaabo Alex Oxlade Chamberlain, Firmino, James Milner qandaraasadooda gabagabo. Waxaa leeyahay dabcan Joe Gomez iyo Joel Matip iyo Fabinho iyo xidigo badanne Klopp kalsoonida uu kala laabta wuu gadi doonaa. Marka Liverpool bilmatalan kasoo qaadnaba hadda haddii summerka la gaaro, Klopp muxuu sameyn karaa? Ma intuu shan ciyaartooy diro ayay Liverpool maamulkooda awood u leeyihiin shan saxiix oo tayo wanaagsan kooxdana u sameeyaan? Waa su-aal calaam su-aal nagu soo laabanayso. Ana waxaan isleeyahay Klopp oo kaleeto da Liverpool maamulkan Amerikaanka gacan adeega badan shan saxiix ma u sameynayaan, lix saxiixna ma sameynayaane, laakiin kolley un sidii wax laisku basaray waa arki doonaa haddii ciyaartooy iyo wax la keeno Kuwait. Marka waxay noqon doontaa summer dhib badan sida uu Klopp kaga dabaashanay, bal waqtigan u dayna. Laakiin hadda odaga wuxuu sheegay in sidan aan lagu sii wada joogi doonino oo isbedel ay jiri doonto. Dhinaca kale, ciwaanada kale ee kubadda cagta hadda soo qaadan karna waxaa qeybka ninka kooxda Chelsea iyo dabcan maamulo ee lagu magacaabo Graham Potter. Asigana wuxuu sheegay maamulka inuu la kulmay oo weliba board of directorska waxaa la warsidan wax laguma wadi kareen, see wax la yeelaa? Waxaa dabcan waxaa la horta annaga kalsooni waa ku haynaa, waxaa tahay gaygii ama ninkii 5ta sano contractiga aan siino kooxda u dhiibnay, laakiin niyahow 600 milyan meeshaan ku maqano bon, kaalin afraad lama hayo. Champions League lislaha lagu dagaalamo waxaa kaasoo badisay Borussia Dortmund, FA Cup iyo League Cup gacantii Manchester City ku baxday. Potter hadda wuxuu warbaahinta ka hor sheegay markii inuu la fadhiistay board of directors wax la isla qiimeeyay. Wuxuu dhahay xaaladda aad ay u adag tahay, horena waa u sheegay, uu dhahay shaqada ugu adag adduunyada aan qabanayo haddaan hayaa. Waa runtiis, ninkan Swansea City meelo hoose kasoo bilaabay, Brighton 3 sano ku dul shaqeeyay, haddana Chelsea Potter iska daayo kuwo ka saameyn badana meeshaan wadi waayeen kulaalkeeda. Marka wuxuu dhahay toughest job in football waxaa waa kubadda cagta. Horta wuxuu dhahay shaqada dunida waxaa ugu dhib badan kubadda cagta, tan Chelsea kuma sii jirto. Odag wuxuu leeyahay marka waa lii qiimeeyay kolley, wuxuu dhahay horyaalka inta markuu dhamaaday kadib waxaan la imaadan arki doonaa. Potter marka wuxuu diidan yahay warbaahinta oo dhaheen niyo adiga haddii lagaa badiyay iyo haddaa badisidba isku mid waayo, waxaa saaxiib la tahay Todd Boehly meesha ku keensado, cid ku racdaynaysa male. War waxaas ma jiro, nimanka inta ii wacay la fadhiisteen kow iyo laba iyo saddex kaa qaldaniyo wax soo saxalay dhole. Marka anaa taydi haystaa nimay wuxuu warbaahinta culayska liga daayo. Chelsea Football Club marka waa inay wadada guulaha kusoo laabtaan. Sidoo kale Potter laakiin wuxuu sheegay, wuxuu dhahay ciyaartooydan Chelsea aan haysta mentalitygooda, wuxuu dhahay ma fadhiso. Summerkii wuxuu dhahay xilligii pre-seasonka xagaagi dhawaa wuxuu ahaa kii ugu xumaa ee soo mara markuu macalin Thomas Tuchel watay. Wuxuu dhahay Tuchel asigaa noloshiisa qaaska ku mashquulsanaay, ciyaartooyda qaarkood diyaar ma ahayn. America markii aadeen Arsenal ku baashaashay, worst seasonkii ugu xumaa soo mara la ciyaarihii diyaar garowga kadib ayagoo niyad jabsana seasonkii bilaabeen, macalinkii kooxda waa wadi waayay, waa laga racadeeyay ninkii ahaa Thomas Tuchel. Potter wuxuu leeyahay marka meeshan waa kusoo qaldamay, laakiin kori hoose wuxuu leeyahay waa inaan wax ka bedelaa. Marka si eed wuxuu dusha kaga tuurayaa Thomas Tuchel iyo ciyaartooydii isku dhacsanaayeen xaaladii xumeed lasoo maray, ninkii hore kooxda iska lahay, ninkii Abramovich oo naadiga lagala wareegay. War kooxda wuxuu dhahay koox isku wareersanaan la ii dhiibay, laakiin wuxuu dhahay isla xisaabtama jira haddana ugu bilowday. Waxaan rajeynaa hopeful, wuxuu dhahay xaalad inaan dabcan sidaankaas wax ka saaro. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa sheekooyinka Arsenal. Macalinka lagu magacaabo Mikel Arteta asigana wuxuu shirkii jaraa'id ku sheegay Thomas Partey inuu kooxda kusoo laabtay kulanka ugu soo horeey sabdiga ay wajahayaan Leicester City iyo dabcan La ciyaaraya inuu Partey qayb ka noqon doono fit, maadaama labada kulan ugu dambeysay Ghaneeskan kooxda uu ka maqnaay. Arsenal waxay rabaan hogaankooda Premier League inay City ka ilaashtaan. Sidoo kale tana kooxdan, daawadayaasha qiimo badan, waxaa u yaala jadwal mashquul badan. FA Cup dabcan ayraada way ka hareen tartanka, dabcan waxay ku jiraan Europa League oo kaleeto diiradda saarayaan Arsenal. Marka wuxuu doonaa Arteta ciyaartooyda fit inay yihiin. Dhinaca kale tan wuxuu Arteta sheegay, daawadayaasha qiimo badan, Gabriel Jesus kooxda inuu dhawaan kusoo laaban doono, tababar uu wado. Wuxuu leeyahay, "Let's keep fighting," dagaalka aan sii wadno. Leicester wuxuu dhahay iskeersa ma ahan, kooxda waxaa hogaamiyo Brendan Rodgers. Dhawaanahan way fiicnaa, laakiin Manchester toddobaadka hore ka badisay. This week wuxuu leeyahay marka by Saturday diyaara una kulanka Leicester. Newska fiican jirin waxay tahay Thomas Partey kooxda kusoo laabtay. Saaxiibada qiimaha badan, Tottenham Hotspur markii aan fiiriyay, Antonio Conte diyaar ma ahan, Axadda kooxda kuma soo laaban doono sida haatan la xaqiijiyey. Ninkii kaaliyaha Stellini sii wadan doona. Waxaan dhihi lahaa Stellini idin fiican, Conte labada kulan oo kooxda ka maqnaay waa guuleysteen, kaalin afraad hadda la wareegan, inkastoo aan Conte laga maarmin. War Axadda ilan Chelsea waxaa isku aadan Tottenham Hotspur isku aadan, Daily Mail ka arkooya. War waa big match, Conte waa loo baahan yahay, xameetida waa laga qalin, ninka waa reestee meesha imaan waa dhihin inuu qeylqeylsho waa loo baahan yahay, Chelsea uu ka dhiciyo. Laakiin by lucky markii la dhaho, Stellini laba kulan uu badiyay saan ka warqabno, kaalin afraad uu kooxda keenay. Hopefully waxaan rajeynaa maqnaanshaha Conte inaan laga dareemin. Xitaa marmarka qaar markii la fiiriyo qofka adiga kuu dhow markuu xanuunsan yahay dartiis wax waa u qaban kartaa. Marka waxaan isleeyahay Conte maqnaanshihiisa xataa ciyaartooyda laba laba isku xilqaameenoo taasaa keentaan isleeyahay inay labadii kulan ugu dambeysay horyaalka ee kaalin afraad dabcan la wareegaan. Haddana Chelsea alis hayaa marka wala ciyaara jirta meesha ma ogeen bin Axadda ay isku dhegan yihiin. Marka pre-matchka Stellini hadla wuxuu sheegay Conte uu naga maqan nama soo gaari doono, laakiin wuxuu dhahay "very close to returning," waa dhow yahay odaga, mar dhow waa imaan doonaa. Marka akhyaare, bal muuqaalkana aan idiin soo gudbinaya waxyaabihii ugu dambeeyaan kusoo qaadanayay. Waxaan kaloo hadda ujeedaa Josep Pep Guardiola, asigana muxuu ka hadlay? The Mirror aan kasoo qaadan karnaa wixii summary xoogaa u sameysay. Pep wuxuu horta focus ka saaray macalinkan wuxuu aad ugu fiican yahay, ugu yaqaanaa sida wax lasaga dhacsho warbaahinta. City laba baraajo gasho waa sax, Champions League lugta labaad gurigooda kala baxna heli doonaan. Arsenal maybe inuu kufto waa laga yaaba, inkastoo labada dhibcood Forest ee lumiyaan dhib ay ku taho. Guardiola uu sheegay uusan filaynin barbardhicii Forest, laakiin wuxuu difaacay Haaland. Haaland warbaahinta Ingiriiska waa taqaana, waxay dhaheen kulankii RB Leipzig ninkan waxba ma qabanin, gudaha garoonka isaga jiray. Xitaa waxaa inuu bedelay eed macalinka uu iska keenay Julian Alvarez. Dhinaca kale waxaa la contributionka Haaland aad u yaryahay, waa nin qaado wax lagu siiyo, haddaan kubad loo siinaynin gool dhasho lama arkayo. Guardiola wuxuu dhahay Haaland, wuxuu dhahay shaqadu waay, anigana waa ujeeda, idinkana ujeediine, nimayo ninkan ka leexdo dheh. Dhinaca kale tan wuxuu dhahay Haaland in kulanka Leipzig wax qaban waayo annagaa sabab u ah. Asiga wuxuu dhahay waa striker, shaqada koowaad aan ka raban waxay tuudha gool inuu dhaliyo. Saa darteed wuxuu dhahay haddii, wuxuu dhahay, Haaland uu gool dhalin waayo, annagaa eeda iska laho kubada gaarsiin waana kulanka. Wuxuu dhahay marka RB Leipzig kuma sii jirto. Wuxuu dhahay odaga fursado badan looma abuurin, laakiin waxaa rajeynaya ka dhawaajiyay kulanka weekendigan ciyaari doonaan inuu Haaland kaalintiisa qaadan doono. Madaana qaldaneen Bournemouth u baxayaan oo wuxuu leeyahay Pep ciyaartaas kaalintiisa Haaland uu qaadan doonaa. Sidoo kale tan Haaland lixda kulan ee ugu dambeysay hal kulan oo shabaqa gaaray. Hadda wuxuu u dhow yahay iskoor xumadii City inuu iska barbareeyo, saddex kulan oo isku xigto mar shabaqa gaari waaye. Haddana waxaa le haddii kulanka weekendigan uusan shabaqa gaarin, waxaa laga yaabaa inuu dabcan maqnaado oo aan iraada rikoorkiisa xun iska barbareeyo. Marka waa sax, Bournemouth u baxayaan by Saturday, Sabdiga dheelayaan. Marka aragtidiina ka dhiibta Pep inuu ku difaaca Haaland uu leeyahay annaga haddaan Haaland kubad gaarsiin waano, asigana wuxuu dhahay contributionkiisa wuu yaraana. Wuxuu dhahay gool haddii la gaarsiiyo Haaland waxaa waa shabaq inuu gaaray. Marka wuxuu dhahay ciyaarta Leipzig waa calaamaysto dhahay wiilkan kubadaha la gaarsiin waayo, ciyaartooydan ka rabaa hadda kadib inay chance fiican abuuraan. Bal Spain iyo dhankaasaa fiirino. Weekendiga waxaa jirsan ka warqabno Sabdiga Real Madrid nasiinama Liverpool la soo dagaalameen, hadda Atletico Madrid sugayso. Ancelotti wuxuu dhahay aadaan ugu faraxsanahay inaan saaxiibkay Simeone ka hor imaana. Wuxuu dhahay waa macallimiinta aad u jeclahay. Wuxuu dhahay inkastoo Real Atletico ay dagaalamaan, haddana wuxuu dhahay Simeone xushmadan u hayaa, shaqadu Atletico ka qabtay iyo markaan iska hor imaan aad aan isku tixgelinaa. Haddana Carlos sidoo kale wuxuu ka hadlay, daawadayaasha qiimo badan, uu banaanka soo dhigay arrin warbaahinta weydiisa. Waxaa la war meeshaan duqooshina joogto, Modric iyo Kroos waa duqoobeene, meesha waxaa laga diro. Wuxuu dhahay duq meesha ma joogo. Wuxuu dhahay sida u ciyaarayaan ba ila fiiriyo. Uu dhahay kaalintay qaateen kulanka Liverpool oo kale. Wuxuu dhahay performancega ciyaartooyda ay sameynayaan high class players waa. Xitaa si wuxuu usoo qaato uu dhahayay markii la fiiriyo 17 jir iyo, wuxuu dhahay, 16 jir shaqada ay qabanayo kaleeto ayay qaban karaan oo dhahay ciyaartooyda haysta. Tusaalena waxaa noogu filan sida Modric u ciyaaray xaqiiqa ahayd kulankii Liverpool in Fabinho iyo Bajcetic oo dhalinyaro ah uu dardaro gool dabcan ku caawiyey, high class performance uu la imaaday. Marka Carlito wuxuu leeyahay nimankan da ma jiraan, gadaale usoo yaraan ka dhawaajiyay. Wuxuuna aad u bogaadiyey Luka Modric iyo Toni Kroos contribution kooxda ay ku leeyihiin sanado badan ay u ciyaarayaan. Xitaa Ancelotti waxaan hadda ujeedaa inuu ka hadla, daawadayaasha qimad, arrin kaleeto xiiso badan oo ku aadan kooxdiisa Real Madrid iyo arrinka dabcan loolanka horyaalka. Wuxuu dhahay sideed dhibcood naga sareeyaan Barcelona, laakiin still mar markasta aan ku celinaa waxaan dhaw leeyahay horyaalka ilaa maalinka ugu Waa dagaalami doonaa. Waxaa wax laga weydiiyey xitaa kiiska fadeexada dabcan ee Barcelona iyo in garsoorihii hadda ka hor ahaa, garsoorihii labaad ee La Liga Spain maamulaya, gudoomiyaha labaad ee garsoorka iyo lacagihii Barcelona ku dacmiyeen garsoorka lagu caawina projectyada garsoorka lagu soo saaraya 3 sano intii u dhexeysay, saan ka warqabnay, 2016 ilaa 18. Ancelotti wuxuu dhahay: "Hal midaan ku kalsoonahay, kubadda cagta Spain," wuxuu dhahay, "musuq maasuq ma yaalo." Saa darteed marka Barcelona uu ka gaabsa arrimada inuu ka hadlo, kubadda cagta Spain ugu difaaca, wuxuu dhahay corruption Spain ma yaalo. Bal haddaan fiirino sheekooyinka Talyaaniga, maxaa ka cusub gudaha Talyaaniga? Markii aan tagnay ciwaanada waxaa haysta ninkii ahaa Paulo Dybala oo Roma ka caawisan ka warqabnay Europa League inay usoo baxaan wareegga 16aad. Kulankii Lipsia ay la ciyaaray Salzburg shabaqan wuu gaaray, si high quality wuu ciyaaray. Hadda Del Piero amaana wuxuu leeyahay ninkan Juventus gardarray kusii daayeen, waxay ahayd ka dhawaa Juventus la dhisaya in lagu dhiso Dybala asiga la celsho. Wuxuu dhahay Juventus qalaadka galan waxaa qaybka Ronaldo ka tagay, the next Dybala lumiyaan. Wuxuu dhahay starskii looga cabsanayo kooxda waa lumiyaan. Marka wuxuu dhahay Dybala waa kuwa ugu muhiimsan qaaradda Yurub iyo caalamka hogaaminta. Wuxuu dhahay Juventus inay sii daayaan qalad ay ku ahayd. Marka asxaabta qiimaha badan, sheekooyinkaas ugu dambeeyay kubadda cagta aan qac ka siinaynay intaasaan soo qaadan. Aragtidiina ka dhiibta, waxyaabaha kale soo kordhan waa idin la wadaagi doonaa hadduu Alla idmo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Haddii aad tahay saaxiib inagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.